Maanta shaqo male, maxaan qabanaa? Badda ma tagnaa, ma soo dabaalanaa? Gabadhaani waa gabdhihii ugu horreeyey ee hablaha Soomaaliyeed inay isqaawiyaan iyo ragga lagu dhigdhigo bilaabay weeye.
Aan ku wada Imaaraad, come we go, dalka vacation ila aad, ha u jawaabin nacab ku nool rafaad, baby noo shaxaad.
Garabkayga soo istaag, wuxuu siinayaa power buu siinaya ragga kaleba kaala dhaaf, agtayda soo istaag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeda ku nool waa guri barooqyada la kiyahala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacladeda ka jirtaan. Welcome to the house, TV drama actor because but laakiin hunabona fortuna. Soo dhawaada he asxaabta qaaliga. Maanta maalinihii maaha, waa reaction hees Sharma Boy iyo Xaliimo Gobaad hadda soo dhacday, khaamteeda wadata, ma garatay? Waynu isla eegeynaa heestan. Waxay soo weydiiyey webiga yaa weyn haye.
Labiska aan ka wadana, gacmaha ka wasaqaysan, sinjigeena iska baro ayo.
Gaadhigan wataa waa qaali, labiska aan ka wadanaa waa waali, gacmahaaga wasakhaysan ka ilaali, sinjigeena waa Soomaali. Abaay abaay haye.
Hayey.
Codkii yaraayda way la soo noqotay, gaadhigan wataa waa waale. Codkeedii yaraay lul naqaana magarata berigi xashkay macalaadi mar bay iska dhiibtay xaggaasay istiri kulayl baan ku dareemay. Waxaan magaranaysaa in bay comeback waaliyay samaynaysaa ya shaydaankii baa caadi ugu shaqaysanaya hadda haye.
Gaarigan wato waa qaali, dreska aan xirto waa waali, tartan kuma jirto, ka ilaali markay rabto kibirto soo.
Lugta yarsay fig uga siinaysay usoo dhigaysan ka helay waniyo dibadda ya labiska ay soo xidhatay.
Dreska aan xirto waa waali, tartan kuma jirto, ka ilaali markay rabto kibirto.
Ya ayaaba ka yaabay niyo.
Maali gaarigan wato waa qaali, dreska aan xirto waa waali, tartan kuma jirto, ka ilaali markay rabto kibirto Soomaali. Gabdhahena hadda maxaa noo balanaa? Fasax weya maanta, xagee qabanaa? Badda ma tagnaa, ma soo dabaalanaa?
Gabdhaheenna hadda maxaa inoo ballana? Maanta shaqo male, maxaan qabanaa? Badda ma tagnaa, ma soo dabaalanaa? Gabadhaani waa gabdhihii ugu horreeyey ee hablaha Soomaaliyeed inay isqaawiyaan iyo ragga lagu dhigdhigo bilaabay weeye. Hadda fahan, ma garatay? Weli way daba socotaa. Waxay leedahay xaggeynu maanta jawiga waxbuu ku jiraa, ma garatay? Xabaalun baa hebel, xabaal baa deeqda, ma maqli jirta? Xaliimo xabaalun baa deeqda, anaa kaa og haye.
Qof anigoo kale miyuu dhalana? Gabdhaha Soomaali anigaa talina, kursiga boqoradana waan ku fadhinaa.
Oka hadallada ka helay oka gabdhaha Soomaalida anaa u talina, kursiga boqortooyadana anaa ku fadhiya. Inta imika waalatay maaragtay, saa isle maaragtay, dharkii balaayada inta dhalaalayaan xidha meelaha soo bandhiga maaragtay, ee ragga ku dhigdhigay iyo kuwa dhaban iyo talaasmatarada soo maad arag booskeed waa kaa. Marka waxay leedahay iminkana jawi kale u ballaminaysaaba, badda iyo baynu aadaynaa meelahaasoo meelaha ciidda laysku aasa maaragtay, intaa la soo jeediyey ya ciidda cunaya maaragtay, halkaasaynu tegaynaa bay u ballaminaysaa haye.
Badala qalbigayga nacaa. Gaarigan wato waa qaali, dreska aan xirto waa waali, tartan kuma jirto, ka ilaali.
Nihay kaalay Xaliimo, Xaliimo dee horta waa da in badan bay soo, laakiin wejiga makeup wuu qaban waay. Nin baad moodaa wejiga magac ya ninaan garanayo wejiga agta midaan saaxiib ahaan jirnay qofkaa soo saari lahaa haye.
Markay rabto kibirto Soomaali. Gaarigan wato waa qaali, dreska aan xirto waa waali, tartan kuma jirto, ka ilaali markay rabto kibirto Soomaali.
Kuwin Xalimo, gabdhaha kale lama simo, tarta kuma jirto, xadaa rabta maseru dhimo.
Abaay abaay, waa kii soo galay. Kuwin Xaliimo, gabdhaha kale lama siimo, tartan kuma jirta hadda tartanka weyno. Waxbuu ka macaaninaya, waxayaa garanaya, waxbuu ka sabanaya, waxayaa garanaya. Ninkaan nin hablo dhaafay buu qalaynaya maanas dumarkii oo dhan gacantuu mariyaa ya markuu qaatay uu dibadda u yar baxay Sharmo gacantuu mariyey. TikTok saa haddaan rogo mid buu saagu maray, balaayo ku akhriyay, waxuu ku akhriyay garma hee.
That's my baby, ha loogu yeero boss lady, labiskeeda hadlaya.
Das baby, das baby ha loogu yeedho boss lady, macnihi mi hala sarraysiiye gabadha, waxbuu ka macaaninayaa haye haye.
Aragta already abayo, wejigaaga waxa ka muuqda wanaag, ninkii ku hela ku fikirintu kaleta aad, I swear to God adiga.
Wala Xaliimuu kuleeyahay aragna wejigeeda ayuu kuleeyahay, baya waxa wejigaaga ka muuqda wanaag, ninka ku arkaa wuxuu ku fekeraa inuu kaa qabsado. Waa ninkaa dhararaqla, waa dhaaf. Anigu beri hore hore cumaamadiisa iska tuura. Waxa uu akriyo gabadha lagu akriyaa walla inay dhaqaaqay ma waana waxa qura inan Soomaaliyeed oo lix difaaca ku ciyaaraysa ay lugaha ku kala furi karto. Waa waxa ugu adag wey hadallada uu sheegaya. Hadalladan shaydaami wey, maaha insi, maaha hadalladan. Ya waxaa kugu xiran jawigaagu waa naash naash. Qofka haddaa saa macaanayso dumarku ubaxa yar iyo xalfada in la geeyey iyo in meelaha la baashaarsiiyo ereyo macmacaan oo qalbiyada naxnuuxiya haddii lagu yidhahdo waad qurux badan tahay, waxa way ka helaan. Wixii buu isagu weliba wax miisaa magaranaysa habaysan oo shiilan ku odhanaya. Maxaad umalaysa deedna? Haye.
Liyaba u dhigma afar naag, idhaafi ragga kale, garabkayga soo istaag, qalbiga adag.
Adaa u dhigma afar naag, idhaafi ragga kale, garabkayga soo istaag. Wuxuu siinayaa power buu siinaya ragga kaleba kaale idhaafi agtayda soo istaag. Qofki wuxuu helaya motivation buu helaya iyo quwad. Kadib waxa yar ma eegayaba, ma garata, wuu kugu shafraya. Haye.
Ku jira shalay ilaa daraad, gabadha sarta jecelka isbaarada ka qaad, iska fahanina kugu haya isgaadgaad, waxaan ku qabaa.
Gabadha sirta jecel isbaarada ka qaad kulahaa, iska fahanaan kugu haya isgaadgaad. Wuu sii dareensiinaya macnihii waqti dheer inuu ka lumu diidaya. Waa soo dhaweysaa la dhaha, dhaweysu ku xidhaya. Hadda ma garata, waqti badan inuu kaga lumo wuu diidayaa. Dad qofka usii sheegtaba wixii aad ku haysay almacna waxa weeye dee noo fudude. Haye.
Haye gobaad, aan ku wada Imaaraad, come we go, dalka vacation ila aad.
Haye gobaad, aan ku wada Imaaraad. Haye walba shiniilay xaggaan waxaa dharaqdaa qofka lagu yidhahdo maxaad malaysa? Waa dumare, waa nise. Ereyada lagu yidhi maxaad malaysa adu? Ya iska qiyaas.
Naca ku nool rafaad, baby, noo shaxaad, shaqada kadib damashaad.
Gaarigan wato waa
Iska daa dadka, muxuu yihi dadka ku nool rafaadka ya.
Raad haye gobaad, aan ku wada Imaaraad, come we go, dalka vacation ila aad. Ha u jawaabi nacab ku nool rafaad, baby, noo shaxaad, shaqada kadib damashaad.
Gaarigan
Ha u jawaabin dadka ku nool rafaad, shaqada kadib baashaal. Intan muxuu yihi nio?
Raad haye gobaad, aan ku wada Imaaraad, come we go, dalka vacation ila aad. Ha u jawaabi nacab ku nool rafaad, baby, noo
Ha u jawaabin dadka ku nool rafaad, baby. Haye.
shaxaad, shaqada kadib damashaad.
Noo shaxaad, shaqada kadib damaashaad.
Gaarigan wato.
Way soo gashay dadna gaadhigan wato aqaali ku soco.
Waa qaali, dreska aan xirto waa waali, darta kuma jirto, ka ilaali markay rabto kibirto Soomaali. Gaarigan wato waa qaali, dreska aan xirto waa waali.
Haa, dumarku waxay la ciyaaraan jawaaharta iyo maxay ahayd dhaldhalaalka maarata ay la ciyaaraan, dahab yar iyo wax yar oo dhalaalaya ina waxaasay la ciyaaraan. Waxa hadday helaan raaxa ka dhiban ma jirto, oo marka oo lagu intaa mooyaane wax kaloo ka dhiban ma jirto.
Darta kuma jirto, ka ilaali markay rabto kibirto Soomaali.
Gaarigaan firi, labiska ka wadano, gacmahaga wasaqeysan, sijigeen.
Haa, qalcad qalcad baa loo kala qaatay. Gaadhigaan fiiri waa qaali, labiskaan wato waa waali, gacmaha wasaqays ka ilaali.
Iska baro. Gaarigaan firi, labiska aan wadano, gacmahaga wasaqeysan, sinjigeena iska baro.
Erey aan israahdo mug iyo miisaan buu leeyahay xagga dhaqanka iyo uu ka leeyahay, sinjigayga waa Soomaali baan ku hayaa. Waxa kale waxa weeye waa laba qof oo doonaya ya haye.
The pilot.
Beri hore laakiin hees baan xasuustaa uu isagoo codka isu gelayay oo ahayd in Xalima Gobaad maxaad leedahay waad ka wadataa, yaa xasuustaa ya war asxaabta qaaliga. Heestaan maanta laba heesood reaction idiin soo dhacaya. Heestaan ku xigtaana waa BK iyo Xiis Xarago oo arrimo xasaasiya laga hadlayo. Heestaas waa hees aada reaction ugu baahan, waan idinka soo samaynaya. Heestaanay ku xigtaa, labadaba kala kiciya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.